Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? And anything Annapolis?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa.
Waa gabadhii Ilhaan Cumar aheyd oo ka tirsaneed golaha Koongareeska Maraykanka oo si adag markaasi ugu jawaabtay Donald Trump oo dhowaan iyada weerar toosa ku qaaday, sidoo kalena u gafay dalka Soomaaliya oo Ilhaan Cumar ay ka soo jeedo. Xalay ay xilli ay ka hadlaysay xaflad ay ka qaybgalaysay ayna soo qabanqaabiyeen Soomaalida dalka Maraykanka ay ka hadlaysay, ay si toosa waxay markaasi ugu jawaabtay ninkii Trump ahaa oo maalin hore u gafay Ilhaan Cumar, weerar toosana ku qaaday Soomaaliya oo aynu la socno saaxiibayaal in Ilhaan Cumar ay ka soo jeedo Soomaaliya, oo Ilhaan Cumar ay ka soo jeedana mar walba oo ay Ilhaan isqabtaanna uu si toosa markaasi Donald Trump uu ugu gafo. Haddaba maxay ugu jawaabtay hadaladii ay halkaa ka jeedisay? Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa muuqaalka oo dhammaystiran aan idinla wadaagi doonaa oo markaasi aan halkan idiin soo dhigi doonaa saaxiibayaal. Waynu eegi doonaa maxaa jawaab oo ay siisay iyadoo si lamid ah weerar ku qaaday odaygii Trump. Ha soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan la hikreya saaxiibayaal, dhammaantiina si sheegareey ah oo markaasi la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe na sar. Haddii aad horey noola joogtina aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina. Waayahay, Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha ee Koongareeska Maraykanka ayaa si adag markaasi ugu jawaabtay Donald Trump oo dhowaan iyada weerar toosa ku qaaday, aflagaadiyey, sidoo kale u gafay Soomaaliya oo Ilhaan Cumar ay ka soo jeedo. Ilhaan waxay shaaca ka qaaday inay ku faanayso muslimnimada weliba Soomaalinimada intuba, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay inay markaasi qaadato dhalashada dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay ay markaasi intaasi ku dartay inaysan jirin cid ay markaasi ama cid ka xayuubin karta xubinnimadeeda xildhibaannimo, iyada oo markaasi Trump iyo xulufadiisa ku eedeysay inay dhinac iska dhigayaan shuruucda dalkaasi u taala. Waxaa kale oo ay markaasi hoosta ka xariiqday in marnaba la aqbali karin hadallada kasoo yeeraya Trump uu markaasi adeegsanayo shakhsiyadeeda iyo weliba dalka ay kasoo jeedo ee Soomaaliya. Waxay asluubeysan markaasi si asluubeysan ay u fartay inuu akhristo nidaamka sharci dejinta oo si qaldan uu u fahmay. Sidoo kale Trump oo aflagaadeynaya Soomaaliya ayaa markii uu aflagaadeynayay waxa uu dhahay: sidee ay xaaladoodu tahay, sidey tahay dowladoodu, madaxweyne ma leeyihiin, gole ma leeyihiin, wax kale ma leeyihiin, boolis ma leeyihiin? Waan jeclahay dalkaasi ayuu yidhi. Waxay ka yimaadeen meel aan waxba oolin, waxba aysan oolin. Maxay noo sheegayaan sida loo maamulo dalkeena? Maxay nooga sheegayaan? Yacni hadallada Trump ee ku saabsan Ilhaan oo markaasi ku dhalatay Soomaaliya ka hor inta aysan qoyskeedu imaanin Maraykanka sanadihii 1990-kii ayaa yimid kadib markii aqalka wakiilada uu u codeeyey in meesha laga saaro qaraar ay soo gudbisay xildhibaanad Nancy Mace, kaasoo lagu doonayay in markaasi lagu cambaaray xildhibaannimada Minnesota. Marka hadallo toosa weliba jawaab waafi ayay siisay gabadhii Ilhaan ahayd ninkii Trump ahaa. Bal waxaan halka idinkula wadaagi doonaa oo aad la daawataa saaxiibayaal jawaabtii ay siisay Ilhaan Cumar habeennimadii xalay ahayd ninkii Trump ahaa, odaygii Trump ahaa, oo ay si toosa ugu jawaabtay goob ay markaasi Soomaali fara badan ay joogtay. Ila daawada saaxiibayaal muuqaalkan oo ay markaasi ugu jawaabeysay Ilhaanad xildhibaanad Ilhaan Cumar ninkii Trump ahaa, hadaladii gafka ahaa ee iyada iyo weliba Soomaaliya ay u gafay. Kadib aan isku soo laaban doonaa fikrin qaybta hoose falan ugula wadaago.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? And anything Annapolis?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado, marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa hadda, Ilhaaney, inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga maskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo." Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee aqalka cad aan ka burino odaygaan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigaygii. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayta ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasayta aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faanno oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, wakhti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan in wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligeen dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahay ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda, waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah. Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo geesinimada aan ku dhaqmo i geliso. Marka sidaa ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo.
Haddaad aragtid Donald Trump siduu Ilhaan Cumar u caayayo iyo siduu Soomaaliya u caynayo, Ilaahay baa yaabkuu keenaya. Wallaahi bilahi watallahi, weligeyna ma arag madaxweyne dal kale sidaa u caynaya siduu Donald Trump maanta u caayay Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Donald Trump oo safar ku joogay dalka Ingiriiska ayaa yidhi: Ilhaan Cumar dalkeeda Soomaaliya waa waddan aan lahayn dowlad dhexe, waa dal ay ka jirto gaajo, saboolnimo, budhcadbadeed, dagaal sokeeye oo tobanaan sano socday, rabshado ayaa gees walba ku baahay. Musuq maasuqa Soomaaliya wuxuu gaadhay 70%. Mar walbana kaalinta koowaad musuq maasuqa adduunka waxa gala, buu yidhi, dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay dalkooda ugu dhimanayaan macaluul iyo gaajo. Iyadoo ay intaasoo dhami ay jirto ayaa Ilhaan Cumar noo sheegaysaa sidii aan u maamuli lahayn dalka Maraykanka oo ah kan ugu horumarsan dunida. Yacni wuxuu ku leeyahay iyadoo dalkeedii waxaasoo dhibaato ahi ay ka jirto oo dhulkeedii soo baabiisay ayaa waxa ay rabtaa inay nagala taliso sidii aan u maamuli lahayn dalka Maraykanka. Waxa uu sii raaciyey hadal aad iyo aad u foolxumaa oo aad iyo aad shacabka Maraykanku ay uga yaabeen, wuxuuna dhahay: Ilhaan Cumar soo may ahayn tii walaalkeed u guursatay si ay u hesho dhalashada dalka Maraykanka? Markaasaa wuxuu sii raaciyey haddana hadal aad u foolxun, hadalkaasoo Soomaalida oo dhan taabanaya, wuxuuna yahay hadalkaasi: Alla maxaan wasaq soo dhowaysanay, markaas ayay noo sheegaysaa sidii aan dalkeenna aan u maamuli lahayn. Donald Trump ma ahan markii koowaad mana ahan markii labaad ee uu aflagaadeeyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale ninkan laf dhuungasha waxa u noqotay gabadha laandheerada ah ee loo yaqaana Ilhaan Cumar. Iyada ayaanu mar kasta daba socda isagoo ah madaxweynaha Maraykanka. Ninka gabadhan waxa ay ku samaysa wax yar ma ahane, maxaa hiidka san u gaadhsiiya odayga cajuuska? Weji male horta kani, laakiin waxyaalaha uu sheegaya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaab, maanta dunida oo dhan warka uu sheegay ayay la yaabtay. Madaxweyne dal kale sidaa u caynayna weligeed lama arag. Xasan Sheekh, aadna Maraykan meeg u qaada de, oo markaad jaanis heshid qaado, adigana xabaaluhun hay qodane. Right, salaamay soo follow garee. Sida u caynayo maalintooda ninka halkaa laga togta, hadduu Xasan Sheekh laba kelmadood tuuran lahaa waxbay noqon lahayd. Wuu iska aamusayaa, gacantuu tuuranaya.